Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu macluumaad yaro kooban ka bixin doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay geedka moringa. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad ula socotid barnaamijyada dambe ee ku saabsan caafimaadka iyo arrimaha sayniska. Moringuhu waa geed asal ahaan kasoo jeeda wadamada Asia, gaar ahaan India, Pakistan, Bangladesh iyo Afghanistan. Geedkan wuxuu aada ugu baxaa kulaalayaasha. Wuxuu leeyahay caleemo balbalaaran, waxa uu leeyahay ubax, midho, seed. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa, uu leeyahay xidid. Dhammaan intaaynu sheegnayna waxaa loo isticmaalaa daawo ahaan. Haddaba inta aynu sheegnay, caleemihiisa, flowerkiisa, midhihiisa, seedka iyo xididadiisaba waxaa loo isticmaalaa dawo ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa gaar ahaan dadka qaba ayaa isticmaala anemiyada, dhiig la-aanta, kala goysyada qofka xanuuna, xiiqda, kansarada qaar, calool istaaga, macaanka, shubanka, suuxdinta, calool xanuunka, muruqyadan intestinalka ama mindhiqada yar oo shaqeyn waaya, aad buu uga shaqeysiiyaa muruqyada. Madax xanuunka waa loo isticmaalaa, wadna xanuunka waa loo isticmaalaa, qofka dhiig karku hayo waa la siiyaa, kelyo xanuunka iyo astaamaha ay gabadhu ka cabatee marka ay caadadu ka istaagto oo kale, xanuunada ku dhaca sidoo kale thyroid glandka iyagana waa loo isticmaalaa. Sidoo kale moringaha waxaa loo isticmaalaa oo uu yareeyaa bararka qofka jirka gala. Sun hadduu qofku cabo oo kale waa loo isticmaalaa, waa ka hortagtaa suntaas inay jirka ku faafto. Muruqyada isku soo aruura waa loo isticmaalaa, wuu kala bixiyaa geedkani. Geedkani wuxuu ka hortagaa oo si natural ama dabiiciya uurka ayuu ka hortagaa, habka difaaca jirka ayuu kor u qaadaa geedkani. Sidoo kale geedkani waxa uu badiyaa caanaha hooyada uu badiyaa. Sidoo kale dadka qaar waxay u isticmaalaan in ay nafaqa ahaan u isticmaalaan. Dadka qaar waxaa loo siiyaa in ay kasoo daayaan biyo fara badan oo qofka dhiig karka qabo oo kale diuretics baa looga dhigaa. Moringaha sidoo kale waxaa loo isticmaalaa xanuunada maqaarka ku dhaca, iyada oo maqaarka lagaga dhajiyo qofka. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca ciridka ayaa la siiyaa. Waxaa loo siiyaa kuwa cambaarta ku dhaca maqaarka oo kale, finanka waaweyn ee maqaarka kasoo baxa, dhaawacyo haddii qofka jir ka gaaraan oo kale waa la siiyaa qofka. Saliidda laga soo saaro seedkan moringaha cuntada ayaa lagu darsadaa, waxaa laga sameeyaa cadarada ayaa lagu daraa, waxyaabaha timaha lagu daryeela ayaa lagu daraa oo laga soo saaraa. Sidoo kale mashiinada ayaa loo isticmaalaa oo isliska ayuu yareeyaa. Geedkan moringaha waa geedka aadka muhiimka u ah, waa geed inta badan dhulka Soomaalida laga helo.